Intaa waxaan ku darayaa uun buug aanu isla qornay Doctor Sacad Cali Shire ee Waaye Arag. Marxalado kala duwan ayuu soo maray. Had iyo jeerna marka dee buug la qorayo, waxaa qurux badan buugaagta in laga qoro inta ay joogaan dadka khibradda ama dadka dee waddanka ama dalka iyo dadka u waxgashaday, oo haddii kale imanka dhibaatooyinka laga soo gaadho amba inta badan buugaagta aanu qorno ee mujaahidiintii oo kale, waxaa lagu odhanayaa hebel halkaa sheekaan hayaa, buug baad waxoogaa qoraysaa, sheekadii baad la wadaagaysaa qof kale, adigoo buuggiisla waa dhamaysay ayuu qof soo hadlayaa, markaasuu odhanayaa sheeka tan aad sheegaysa ka duwan ayaa hayaa ku dar. Laakiin qofku hadduu nool yahay waxbaad ka weydiinaysa. Marka runtii buuggaasi sidaa doctoorku sheegayba waa buug xambaarsan aqoon iyo hagid guud ahaanba dee wax u taraya dadka iyo dalkaba. Qofkuna waxa weeyaan nebigu calayhi salatu wasalaam xadiis buu ku yidhi khayru nnaas anfacuhum nnaas, dadka waxa ugu khayr badan dadka dadka wax tara iyo dalkaba. Markaa Sacad Cali Shire wuxuu ka mid yahay runtii, markaad buugga eegtid ama labada buugba eegtid, dadkii muddada dheer aqoontoodii iyo waqtigoogii soo geliyey dadkan iyo dalkiisaba oo aqoon ka faa'iideyey. Sidoo kale dee rag fara badan oo waa wax lagu daydo. Halkaa mujaahidkii weynaa baa fadhiya Maxamed Kaahin, oo dee noloshiisaba kusoo qaatay sidaasoo kale dadkan iyo dalkan inuu waxgashado oo uu naftiisii uu soo huray. Marka waxa weeye khayru nnaasi anfacuhu nnaas, macnii dadka waxa ugu khayrka badan kuwa dadka iyo dalkaba waxgashada. Marka waa xadiis weeye. Marka runtii waxaan dee kusoo gabagabayn lahaa uun in laga wada faa'iidaysto bugaagta noocana ee cilmiga iyo aqoonta xambaarsan, isla markaana dadka halka soo qayb galiya inta kaleba ay iibsadaan, waayo labadan buugba way ka duwan yihiin bugaagtii hore ee lasoo bandhigi jiray.